Iyadoo adduunka uu ka jiro cudurka coronavirus ama COVID-19 ee aad u yar tahay isku imaatanka bulshada dhexdeeda, ayaa dhinaca kale uusan wax saameyn ah ku yeelanin ganacsiga raashinka qutul daruuriga ama maciishada. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka uu saameeyay COVID-19 ayaa qiimaha maciishadeeda kala duwan uusan saameyn aad u weyn ku yeelanin. Haddaba mar aan booqday suuqa weyn ee Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa u kuurgalay si aan wax uga ogaado qiimaha la iibiyo raashinka qutul daruuriga. Ayaa waxaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata raashinka qutul daruuriga, waxayna sheegeen in uu jiro sare kac balse uu saameyn ballaaran lahayn.
Mayb waa magaalada walbadaga isbedeli. Waxyaabaha isbedeli mayba ka mid ah quutul duruurigii raashinkii laamay walaa iska bedeli. Raashinka horta sokorta $20 la gadaay, loorkii oo dhan $20 amba $19 la gadaay. Hata $22 i bara la gada. Meelanka yar 22 baro $23. Bariiska xamsiga mayba la gada jiray $20, loorshii $40 la gadaay, hata mayba la gadaa $42. Walbadan iska bedeli. Saliid $20 la gada, $15 ku kooyasi. Marka waxyaabahaas oo dhan isbedelsho. Burka mayba la gadaay $18 la gadaay loorshi, hata $20, $21 la gada.
Galley, sisin, qamadi, digir, waxaas ay iibiyaan. Raashinka qalalan haa, oo fitrada lagu bixiyo galleyda ka mid ah. May, nooma yeelan.
Raashinka qutul daruuriga ayaa ah mid aan sameynin isbeddel weyn oo la taaban karo, kaasi oo iminka lagu kala iibsanayo sida qiimihii hore uu ahaa. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.